Lagula yahay isagoo ku diyaara in DNA lagu mari meesha aa rabto. Waxaa dhehe ani adiga ma dhalin, dhabari ay dhalay. Waxaa beenta iyo sheegaysaa noqota dhabari.
Dhabarey ku dar.
Dhabari aniga markaa hooyiis guursanaayo markhaati hero khaladka dhaaf. Hay, iskay bar, iskay bar maama, iskay bar, maxkamadda isbar.
Maama, marka horta cawada weligay kulama hadla. Cawada waa ii koow Daahir Calasow. Wiilka wiilkaanaan isoo geliyey ilaa baryahan oo dhan aan raadinaya, ilaa baryahan oo dhan aan raadinaya, qof igu soo kaa xir, qof isiiyo. Anoo xala xitaa habeen hore xitaa waa ku waaye anoo la jooga maqribka markaan dukaday Cabdiga.
Abuukar miyaa?
Raggaan kuu soo wadaa barnaamijkeeda.
Adiga Marna Abuukar miyaa?
Aniga Marya Abuukaraa la yidhaah, haa.
Marya Abuukar hata waa ku raadinaya. Marya Abuukar waa raadinayay, Marya Abuukar waa raadinayay. Hambali soo dhawow. Maryantii ay Fadhida.
Waa dhowahay. Maamo, khayr badanaan kuu rajaa maa.
Haye.
Marka waxaan iri lambarkiisa isii, anaa raadsanaye. Wiilkii lambarkiisa uu soo guriga markaa imadan waqtikaan ka bacay waa iga soo daba. Waxay rabaan dhow maxkamadda Daari Calasow aan u baahnay. Dhowr jeer aan dhegeystaan, WhatsAppkaan kala socday barnaamij booqooda doodeeda. Wiilkaasna annagaa dhalnaa iri, anaaba ogba oo u tagay markay dhashay. Wiilka waraysi iga qaaday, wuxuu yidhi faranga ma arki jirta? Faranga waa arki jiraan iyadoo wajaxa dagaal le ku jirto.
Ma u tagtay?
Anaa u tagay iyadoo umule. Anaa u tagay.
Intee ugu tagtay?
Wallahi.
Xaggee ugu tagtay?
Aniga iyo gabar kale walaashiis. Aniga Beledweynaan ugu tagay, guriga deganeed iyada keligeedaan ugu tegay. Intaa qolo ay lacag isugu dartay adigoo Maryaxaan iyo meesha jooga iyo Laba habeenay dhalan tahay, laba habeen, laba habeen.
Markaas meeqay Meeqay dhalan tahay? Ayadoo umulo laba habeen dhalna u tagtay.
Cabdi ii yimid oo yidhi islaanta. Aniga waxaa u tagnay gabar walaashiis oo ku ani ku aab ku hooyaan ahee. Waa u tagnay, waa adiga wixii adiga qof dhashay loo geyn lahaa u geynay, waa u diiqnay, waa u tagnay, cunugiyaa soo fiirfiirinay, waa kas.
Adigana yaa
Haddii laga soo tagay qolaan aniga Xawaadlaan ah.
Haa, Xawaadle yaa ka tahay?
Ma garat?
Yaa ka Xawaadle?
Aniga Xawaadle qola la yidhaha Cabdullah kaas loo awoodaan u geynay, waa u diiqnay, waa u tagnay. Aniga gabadhii waa ka soo tagnay. Ayagoona isla rafanaa asaga cunugaan cunuga hadda maamadii waxay iska ahayd maamo oo iska soo gashay ahayd xamarkaa, iska soo gasho, iska soo tagtay ahayd. Allay kuma qaadaana tahee. Wiilka meelihiisa uu ka qaraabtaa, wuxuu cunuga caanihiisa wuxuu heli karo u geystaa, dad meel isla joogay ah sidii ayagoo iskula joogo. Aan aniga Xamar laysoo guursaday, waaba kasoo tegaybo.
Xamara lagu soo guursaday.
Waaba kasoo tegay Beledweyne, Xamar laysoo guursaday.
Kow kow.
Sidii aan Xamar u joogay aniga. Xamar sidii anaa u joogo, qabtiyaa dhacday, dagaalkiyaa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay, faragga anaga waxaan u haysanay qof hadda cunugeeda haysta oo ahaa lagu ogaay berigaas inay dibadda u qaadatay wadataan u haysanay anaga. Maahanas Xamar soosaa la keenay iyo meelahan uu joogay waxba aniga warkaas maba ogeynba, waa wadataan isdhehe. Marka ayaa dhawada waxaa ihi warooy Cabdi ow, farangadii arko ilmo oo ku wiilkayga oo Beledweyne ugu qoran yahay iyo Beledweyne waa jeclahay, waa joogi jiray riye maama faranga oo ay la dheelaan arkaa iriye wiilka aawo maxaa u dhihi waysa Cabdiyow? Cabdi marka wuxuu yiri wiilkii islaan waa wadataan umalayna. Adiga maalin maalmaha kamid ah wuxuu yidhi Xamaray timid uu yiri, Soomaaliya timid Xamar. Waa la ii sheegay, waa raadiyey. Markaan raadiyey qolaasa kale ugu fashasho yiri waa ku afduuba rabaa wiilkii kaa kugu dacwey rabaa, waa iga dhuumatay wuri. Waa Cabdi hadooy, waa iga dhuumatay wuri. Ninkaa marka aniga saas inuu wadataanba u qabaa xagga dacwadan iyo doodan aan hameen dhexdaas arkaan ka arkay adiga iyadoo caytamayso, waxay rabta dhahayso. Aniga hadda farangacaydeeda waaba dareensanoo maba aqaana sii loo Ilaahay haqa tusaale, aniga haqa Allah tusa, Allah soo hadeeyo.
Waaya.
Qaatumi ku jirtaa.
Kow, Annagoo sharciga maxkamadda marin waxaan rabnaa inaan ku dhaarato. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahiya inaan u tegey maamulanka Yurub Maxamed Barre markii ay dhashay wiilkan iyadoo umulo laba habeen inaan ku dhaartaan rabaa.
Wata kuma iga dhaarti maa dhow dhaar runa looma gala, beenna looma galee.
Maya, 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 dhaarta kitaabka la saara ma, laakiin dhaarta shacabku waxay rabaan inaan arrintaas xaqiijino oo haddii
Aniga faranga wiilka markay dhashay, Ilaahay baa igu war rasuulkiisa uga waa u tegay, aniga waa u tegay.
Waxaan rabaa fiiriya, waxa igu wallaahi, waxa bilaahi, waxa igu tallaahiya in markay wiilka walaalkay u dhashay aan aniga u tegay Yurub oo soo arkay.
Aniga gabadhaas
Kaa rabaa inaad tiraa warkaas caddayso.
Aniga waxa igu wallaahi oo igu bilaahi farango wiilka markay u dhashay Cabdi inaan u tagnay anigay gabadha dhimato siraad ah oonan beenka reer buuxan ku jiraay.
Masha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa u tagnay wiilka markay Cabdi u dhashay, wiilaa u dhashaa la yiri.
Waaya, wiilkaan hadda wejigiisa markaa aragta maxaa ku baxay markaa wejigiisa aragta?
Waa u tagnay gabadhaas. Ee waa sanweyno inta Haa.
Wayaha saweynan taagan. Muxuu isu waala marka aabbihiisu arkay cunugan? Muxuu isu waala marka kaba soo bax muudka marka.
Asaa ka xanaajiyey.
Ya.
Asaa ka xanaajiyey, asaa ka xanaajiyey.
Yaa ka xanaajiyey?
Aabihiis asaa ka xanaajiyey, adi may dhalin.
Saasuu dhahay hadda. Wuxuu yidhi maxay uga dan lahaayeen cunugan in meesha uu ku baaba'o qabiilnimo?
Oo ugu baaba'o oo halkaa aniga cunugayga aan waayo. Wuxuu yidhi kobihii iga dhammaaday. Maama raali wuxuu waagi hore dirbijiifay asla ajirno, runtuu ii sheegay, isma faanin Cabdi Cali.
Maafiya ahayn, maafiya ahayn, maafiya.
Labadeenna maafiyaan ahayn wur.
Been kuma sheegin.
Dirbijiifaan waxaan waa isdiri jirnay weydaan ee bugtaas geli jirnay. Waagi dambena laba gaangistar ahayn uri meher xalaalaha isku mehersanay oo cunuga.
Aniga anaa u tagaa makulaya ku dhaartay inaan u tagay aniga gabar kaloo dhimatay hadda asi ku odaye waa.
Madax adkaa muxuu ahaa? Fiiri arag, ma la kala yaqaanaa? Ilaah baan ku dhaarshay, bal ma la kala yaqaan? Ilaah baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, ma dadkaana la kala yaqaanaa?
Ee faranga tus hay Cabdi hala keena waa tii dhaysa habeen dhaweed, Cabdi hala waa tii dhaysa faranga tus.
Ma la kala yaqaanaa? Cunugaan cunug maaha, bini aadamna maaha cunugaan. Ma adoo aabbahaagii saas kuuma ekaa aragtay oo kuu haya sheekadaadii, u haya taariikhdaadii, uu wax walba og yahay ura saa wax og haddaan u sheego cunuga hooyina ku waalna isan lii dhibaateeyey intaan u maray raadintiisa isoo dhaawac isbitaal ku jira. Yaa haddana tiri maya aniga ma dhalin, adiga waxaa i dhalay dhabar hooyaday ii sheegtay. Wuxuu yidhi hooyadaha alahaas marka hooyisuu nin xanaaq badan gaangistara waay dhagowkaa tuma. Fiir dhibka aad noo geysanaysa. Maxkamaddii way daashay, waa daarisay maxkamadda, wallahi waa daarisay maxkamadda. Meel aanana wicin ma leh, meel aanan la xiriirin ma leh. Maca dadka isbitaal ka shaqayn jiraan qof qof u wacan isaga aabiis ka cararaa layidhi. Maxaa u qaban kartaa? Ka soo bax mudka, hadal, hadal, hadal.
Abtidaayir waa sax, Cabdi Cali wuxuu sheegay waa sax inaan is aragnay oo arrimahan ka wada, laakiin aniga nin dhalinyara iska waqtigaas waa yaraay, laakiin hooya iwaalaysay oo dhegeysay aniga qof weyn wax lagu shub.
Xitaa maxay tiri mataqaana marka dambe? Weligii ima guursan. Haddana waxay tiri wuu i guursaday. Haddana waxay tiri gabaraa u dhalay. Ha ha aabbaha dagaalka lagu haya maa fahmi weyse? Say maskaxdaada u shaqaynaysaa? Maskaxdaad ma fadhiid baa nin dhamoo tuulihii soos ka soo baxaa tahay wax bartay imaan maan furan hadda keenaya. Fiiri, way kuu caddaynay. Xitaa hadda way ka soo rajuucday warkii hore, laakiin dhibaato waxay ka jirtaa wiilka dowladda hoose ka shaqeeya ee lacagta u shaqeeya ee Majeerteen ee ay waatay Maxamed Sheekh uu siiyey. Wiilku Maxamed Sheekh siiyey, maxaa laga yeelaa? Hooyanimay ku keentay, maxaa laga yeelaa? Xilli aan DNA la jirin oo aana qofku markuu soo maraya kiiska DNA laga qaadin ee wiil ay mataqaanaa ay soo watay oy keentay saani meesha la Australia, maxaa laga yeelaa wiilka? Bal waa ilaha shaqada ku tiri, maxaa laga yeelaa wiilka? Hay. Hadda waa Waxa habeen maam Faranka Daara Cali soo waaye, Daara Cali soo waaye.
DNA la marsiin.
Cabdi Calina waa joogaa, walaashii Maryan Abuukarna way joogtaa oo hooyada ahayd ee mataqaanaa Xawaadle. Wiilkaaga Fawsina waa joogaa. Arrinta caawa aan soo gabagabayn. Maam Faranka, Ilaahay ka baq, ummaddana ha dhibin. Madax adayga Maam Faranka waa gaangista. Soo wacda laba jeer soo wacda. Maam Faranka waa gaangista. Weligii qofka madax adag male. Waxay leedahay wax hadda laga soo gudbo maxaa iigu soo celis? Habeen waxay jira salaada ku dukana ku habaara. Aniga wiilkeeda wiilkaaga waxay habaara. Maxkamadan maqalad bay leedahay. Markii Abuukar wiilkaaga lagu yidhi kaali lagu masaalixay oo Ilaahay dartii iyo isla laga shaqeeyey, habaar maxaa meesha keenaya? Wiilkalna way qanci kartaa, waxay dhihi kartaa kaasaan kugu soo watay, qaladkaasaa dha wiilkaygiyaa tahay, anaa ku soo korsaday, kanna waa wiilkayga, runtaa ay dhihi kartaa beena.
Waa dhihi kartaa, waa samayn kartaa
Waalkiisa Maam Faranka qorigelin lama arag. Aan tusiya inaan wada joogno. Marka adiga hadda maxaa ku talaa? Mar adiga ii waran malasaanta maasaanta islaan waalan waaye.
Wallaahi aniga maama waxaan leeyahay wiilkeeda ayadaa dhashay gabadhaas, Ilaahay haqa ha tuso wiilkeeda, Ilaahay ha tuso. Ilmo ku raadsanaya waa i dhashay lama laga carari kare.
May wayba qarantaaba, anad ii qarta way qarantaaba. Wayba hadda sheegtee, laakiin Cabdi Cali aniga wejigiisa aan soo laabanno ma rabay tiri. Qalad baa ay gashatay. Cabdi Cali ma rabay tiri inaan isku wejigiisa dambe isku soo laabanno. Waxaan waa aasi tiri, mar hore aasi ay ku dhacday. Markii ay soo qaadanaysa wiilkana Ilaahay waxay ku dhaaray inaysan ogeyn Maxamed Sheekh qiyaam.
Waa loo qabaa, loo qayaanay wax ilmo yar maa la kala yaqaana.
Maya, waa la kala maya cunugaana dhacay kan majarta kan daaroodka hayso inay qaadato, ma fahamta adi? Waa loo kala Ha, waa loo Ha, jareer waa isdheheen sankiisa weyn arkin jareerka dhaaf.
Siyaasay ku geliyeen. Siyaasay ku geliyeen siyaas. Kan wiilkeeda.
Meeshay uga tegeen, meeshay uga tegeen. Xag Ilaahay uga noolyahay, xag Ilaahay uga noolyahay. Magaciisa waa la tirtir.
Gelino.
Maxay kugu dhahday Maam Faranka exact dhahday?
Nin markaan wada xiriirnay oo aan dhahay arrintaasaa jirto inaa hooyada tahay, Cabdi Calina aabbe oo ninkaasna waa soo raadsaday. War waxaas ka baxay tiri, Cabdi Cali kuma dhalina, ciddaasa ku dhashay, saas ugu anna hooyadaaya ahayd. Hooyanimo markaas waa ii xiriirinaysay, hooyanimona waa ii xiriirinaysay, hooyanimona waa isku fahansaneen. Kiin xoogaa kiiskaana dhowr mar kusoo celceliyey, markii dambe bareega iga jiidatay. Waa dagaalka igu bilowday, ilaa hadda waa dhammaan lahay.
Cabdi Cali, adigu waxaad